Caawa warkii ugu dee ugu qaalisanaa baan u hayaa bulshada.
Waan gartaa.
Daawataa.
Waan gartaa.
Iyo taari daawo labadaba.
Habeenaan baan ku leenahay.
Qoladan imika hadlaysa iyo qoladan kale Wadajir iyo Waxqabad la yidhahdaa waxay ka soo jeedeen dhinaca aanu markaa dagaalamaynay, ay caadi ula safraayeen. Marka wuxuu yidhi dhareer xunkaatiga adaa dhiman wax kuu sheeg. Labadiina qole ee huwanta ee isku sidkan, Kaahaduure iyo Wadani iyo Wadajir iyo Waxqabad, halka saddex soo maaha, laba xisbi iyo xukuumaddoodii soo maaha.
Haye.
Dee ilmaha reyaal raggaas waa noo kii dhaabeen. Waxaan qabaa inay iyagu muwaadiniin yihiin, idinku se laakiin aydan muwaadiniin ahayn baan ugu aaminsanahay. In ay dalka ka taliyaan iyo muwaadinimadu waa wax weyn oo kale oo dee macno badan samaynaysa. Dee iminka tafsiir badan inooga baahan. Cadowgiiba wax laga bedelaan u malaynaya.
Waayo, maxaad uga jeedaa?
Dee markii aanu isdilaynay Soomaaliya ee lagu soo duulay ee la gubayey deegaanada beelaha Habar Jeclo ama Somaliland la gubayey, dee way taageersanaayeen. Waa markii ay ku jireen weliba ay isbahaysiga ku jireen, ay ku jireen kambeynka. Marka cadowga maanta jira waxaan filayaa dee inuu yahay Habar Awal. Eedada Xalimo Dhifxaydlaa dhashay waa laga soo caysay, halka dhow baa lagaga hadhay, halka dhow.
Yaa kaga hadhay?
Dee waxaa kaga hadhay Deni.
Waa la soo eriyaad leedahay.
Waxaan ku yidhi Laascaanood buu soo galay, kabihii waa lagala hadha, oo shantadii waa lagala hadha, oo qorigii waa tuuray, oo koofiyaddaa uu gashan yahay markii meesha yimi bidaar buu leeyaho, uu bacadkii hayn waayey baa fidhiya yidhi waar hortayda gasho.
Annagaas turwaxa.
Oo laga astur.
Tiisina wuu soo tuuraa.
Dee waa laga waa kii orodkiiba ay kaga luntay. Aniga abtigay anaa idinka qaado hadda ma hubsadee. Halkan baan aad iyo aad uga salaamayaa ninka intaa ordayey ayaa hataa gaarigiisii maalin dambe niman Warsangeli iyo reer Garaadi ka soo kaxeeyeen meel.
Oo dharkiina soo ururiyeen.
Waana kubi waalaya intuu gaarigii ka degay ba cagaha ceersada. Dee horta baasaboor buu haysta dabadeed moogta.
Haye.
Xilligan doorashada ku dheeraaday, xataa hadduu helo deg deg buu diyaaradda u raacaya.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii labaad oo aad hadahan oo kale nooga barateen. Iyo daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saara. Dad badan oo aan subscribers ahayn ayaa ku jira channelka oo muuqaalada daawada ay soo gaadhaan. Subscribe-ka taabta baanu leenahay. Dhammaantiinna muuqaalada shishargareeyo, si fogeeyo, meel dheer gaadhsiiya. Wixii fikir iyo faalaana xagga hoose nooga soo qora. Caawa waxaa hadlay wasiir dowlihii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Wuxuu yidhi dalal badan baa hadda jira oo Somaliland arrimaheeda ku mashquulsan, waayo waxaa badan buu yidhi dadka uu dhibaya aqoonsiga Somaliland. Bal ka war arrinka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxa weeyaan wasiira dowle waa mahadsan yahay, laakiin waxa uu ka hadlayay shaqadiisii ma ahayn. Shaqadii uu lahaa dee waa laga tebayey ilaa inta xilka loo dhiibay. Ilaa iyo iminka ma jirto meel uu ka soo baxay oo la yidhi arrimo nabadgelyo u tegey ama arrimo xasileed buu u tegey, may jirin. Waxaa jirtay mar halkan iyo Cerigaaba joogo madaxweyne ku-xigeenka uu dee la socday, markaana dee dadku kala reer bay ahayna, reerkiisii baa loo dirayoo go'aanku ka soo saaray waxay noqotay in la soo xidhxidho afar qof oo xaafadooda ah, kuwaasoo ahaa kuwii difaacayey ama u heelanaa ama heeganka u ahaa dalka difaaciisa, waayo waa raggii ciidanbeeleedka sameeyey ee hawsha badani ka baxday. Markii dambena waxay ku yidhahay ma diidanin qaramayne, bal qaabka wax loo qaramaynayo dee aynu isla eegno. Xidha buu yidhi. Mandheeraa la keenay, ilaa Mandheeruu soo waday. Marka waxaa weeye wasiira dowluhu iska wasiira dowla oo de xafiisna ma leh, saxiixna ma leh. Waxay ahayd in la weydiiyo ama uu meel kaga warramo. Diyaaradihii markii Daali gubatay uu yidhi waxay ka soo socdaa Gadar.
Madaxweynaha soo diray.
Oo madaxweynaha soo diray. Diyaaradahaasu nimana soo gaadhin, xaggaana dee waa ka yimaadeen. Ya xaggaa inay ka yimaadeen waxaa noo sheegay wasiira dowlaha halkan, laakiin inaanay soo gaadhin dee muu sheegin. Marka ku noqo, waxaad ku tidhahdaa horta diyaaradahaas xaggay ku dambeeyey weydii.
Weli waa la sugayaa.
Biyo sare tegey waa la sugayaa, biyo sare tegey waa la sugayaa. Ya riwaayad bay ahayd, laakiin dee waa odhaha Soomaaliya oo weligay aan maqli jiray.
Xisbigii Kaah wuu hadlay. Waxaanu ka hadlay wararka dee la leeyahay ma maxaafid baa ma mucaarad baa. Wuxuu sheegay in dad badan oo reer Somaliland Ama badiba bulshada reer Somaliland ay waxa la yidhaaho mucaaradadda qalad ka fahansan yihiin, dowladdana aanay joogin xilligii dee lagu mucaaradi lahaa ee uu dee ka mucaaradihiisa muujin lahaa. 7 bilood wax ka yar ayay xukuumaddu meesha joogtay bay dhaheen. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in dowladda dagaalamaysa aanay cadow soo raacaynin.
Dee marka hore mucaaradadda dadku qalad bay ka fahmeen intaanayna odhan. Mucaaradadda inagu dee siwin baynu naqaanay, sidii aynu naqaanayna maaha, si cusub oo iminka ay keeneenna ma jirto. Markii horena dee annaga intay nala hadleen oo warbaahinta soo fadhiiseen may odhan mucaaradad nooc kale ah oo dowladda raacsan ayaanu ku dhawaaqaynaa, may odhan. Dee markii leeyo cadow soo raaci maynana, dee waxaa aniga ila tahay cadowga maanta jira ayaa malaha si kale ah.
Cadowgii wax laga bedelay baad leedahay?
Cadowgiiba halkaa dee eeg waxaa ku maqan, dee far bay ku gudan, cadowgiiba wax laga bedelaan u malaynaya.
Waayo, maxaad uga jeedaa?
Dee markii aanu isdilaynay Soomaaliya ee lagu soo duulay ee la gubayey deegaanada beelaha Habar Jeclo ama Somaliland la gubayey, dee way taageersanaayeen. Waa markii ay ku jireen weliba
Isbahaysiga.
Ay isbahaysiga ku jireen, ay ku jireen kambeynka mar walba, dee way taageerayeen, taageeranay la garab taagnaayeen. Ninka casi meeshu haysta maaha, anigu saa uma kala aqaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi.
Ninka cas baa sheegaya, haa. Dee aad buu taageersanaa, xataa baabuurtii qoryaha la saaraaye xisbiyada iyo beelaha iyo qurba joogta wadeen, dee way diideen inay ka qayb galaan. Dadkii dhaawac ku dhaawacmay dagaaladii iyagu daniba way diideen inay dadkaa ka qayb qaataan dhaawacooda.
Markaa xukuumaddii markaa jirtay iyo Kulmiye ayuunbaa arrinkaa u guntaday.
Dee iyagunbaa, haa, cid kaleo dee u guntatay ma jiro, ka iyagaana ku keliyeystay. Markaa cadowga maanta jira waxaan u malaynayaa inuu yahay, waxaan filayaa dee inuu yahay Habar Awal.
Cadowga maanta jira waxaad Habar Walba ayuu yaqaanaa mada qolahaas.
Wasaan u arka anigu. Haa, beesha Habar Awal buu dee ay ka hadlayaan.
Habar Awal meesha bay keenin, maxaad ugu keenaysaa calow?
Dee maya, waxa weeyaan mucaaradada maanta Somaliland taalle ee dee la wadwadaa waa beele, horta xisbi ma leh. Waxa weeyaan beeshaasaa dee halkaa ka buuqaysadoo dee mucaaradad samaynaysay. Marka waa caadi hadday noo sheegeen in beesha aan afhayeenka anigu u ahay ay tahay cadowgii dalka. Berigii horeba qoladan dee Garxajis waxay qaadatay hadalaan iyaga loola jeedin oo nin Arabi meel kaga dhawaaqay.
Oo muxuu ahaa?
Cadowga gudaha. Marka imika haddii Habara Walbedesho cadowga gudaha noqotay, horta way noo sheegeen oo dee waa warla soo gaadhay. Sidoo kale xisbigooda beesha Habar Awal waa diidanta, hal qof kagama jiro. Waxaa qalamaayaabaa kaga jira, waxaa kaga jira laba gabdhood oo ila xajgeyd iyo inantan maanta hadlayso, iyadana maanta lagu daray bayroolkii dowladda ayaa lagu daray, iyadaa lagu daray, dhinaca gaweynaa lagu daray, Xasan Siciid Yuusuf baa lagu daray, waxaa lagu daray Xasan Shahar baa lagu daray, waxaa lagu daray Xinif. Dee dadkaa cusub weeyaan.
Raaca cusub bay gashay.
Raaca cusub bay gasha oo maanta dee iyadana la qarameeyey inanta. Wixii horena dee mushahar bay ahaayeenoo dee meel bay iska sii joogeen.
Geesta kale xukuumadda waxay ugu baaqeen inuu wax ka qabto dadka ajaanibka ah, weliba Oromada ee dalka dee muddooyinkii u dambeeyey sida baas u soo geliyey bay dhaheen, taasoo ay ku sheegeen inay noqonayso fashilkii ugu horreeyey ee xukuumaddan. Taas adiga ma ku muuqataa?
Maya.
Sabab baana ku muuqan.
Dadka Oromada iyo abagadhayaashii bay ahaayeen. Xilligii ugu xumayd bayna taageereen. Hargeysa yimaadeen, wafdi bay soo direen, intaas oo goor bay dalka soo booqdeen, hiil iyo hoobay islakaayo garab taageen. Iyaga qoladan imika hadlaysa iyo qoladan kale Wadajir iyo Waxqabad la yidhaahdaa waxay ka soo jeedeen dhinaca aanu markaa dagaalamaynay, ay caadi ula safraayeen. Marka wuxuu yidhi dhareer xunkaa tegay adaa dhiman wax kuu sheeg. Maanta meel aanu dadkaa ka gawlidaa ma taallo. Dadkaa la soo dhaweeyo, dadka dee Oromada ah.
Calow, faa'iidada balwaya abagalayaasha ay keeneen maxay tahay?
Waxay ahayd taageerayna siiyeen baan ku idhi. Ilaa Abiy Axmed baa iyadoo sidaa naloo sito, ilaa iyo Abiy Axmed baa na siiyo yidhi waa aqoonsanayaa Somaliland. Intaasoo keliya wax badan naga riday oo Waxaba siiro ku soo celisay. Marka waxaa leedahay labadiina qole ee huwanta ah ee halkan jooga, labadiina qole ee isku sidkan, Kaahaduure iyo Waddani iyo Wadajir iyo Waxqabad, halka saddex soo maaha, laba xisbi iyo Xukuumaddoodii soo maaha?
iyo xukuumaddoodii. Haye.
Dee ilmaha reyaal raggaas waa noo kii dhaabiyey. Waxaan qabaa inay iyagu muwaadiniin yihiin, idinku se laakiin aydan muwaadiniin ahayn baan ugu aaminsanahay.
Kuwee baan muwaadiniin ahayn? Ma Kaah iyo Waddani iyo weliba xukuumadda iminka jirta?
Ha, muwaadinimada in ay dalka ka taliyaan iyo inay muwaadinimadu waa wax weyn oo kale oo dee macno badan samaynaysa oo dee iminka tafsiir badan inooga baahan. Marka waxa weeye dadka anigu waa soo dhaweynayaa.
Inay joogaanna waa doonaysaa.
Inay joogaanna waa doonaya. Inta kale dee lacag iyo dhaqaale nagu soo kordhiyaa.
Yaa ku soo kordhiyaan?
Waxa weeyaan way dalka way ka shaqaystaan.
Shaqooyinkii dhalinyarada reer Somaliland qaban lahayn bay hayaan.
Dhalinyaro aynu leenahay oo shaqo qabanaysa mama jirto. Waxay doonayaan inay wax shaxaadaan gebagooduba.
Waan gartaa.
Waa fara kutiris waxa shaqaysanaya. Subxii markuu seexdo, subxii shaxaad buu soo kacaa gabdhadii. Xitaa kuweena kale masaakiinta ah ee dawarsada, maxaan ku dhahaa, gelinka hore markii waxoogaa loo dhiibdhiibo ayay iska qaylaan tagaan.
Waa ku weyn innaka.
Haa, kuwaan dee aan soo gelaytiga ahayn.
Waayo Calowe, arrintaa waxaa ka hadlayeyba guddoomiye maxkamadda sare. Wuxuu dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa in aanay markay jaamacadaha ka baxaan aanay odhanin waalidkood iyo mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ay isku reeraha yihiin, kaale shaqana geeya, laakiin iyagu waa inay la yimaadaan dee halabuur la yimaadaan shaqo. Taasi mayna ku markhaati furayn?
Wadaad baa wuxuu yidhi isagoo wacdi ku jira ayuu yidhi: "Waryaale, war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga yaabo," ayuu ku celceliyey moogta.
Waan gartaa.
Oday halkaa fadhiyaa yidhi: "Lagala quusay, lagala quusay." Waxaa weeye inankeenna halkan ka soo baxa oo jaamacad meeshu doona ka soo baxo, wuxuu doonayaa marka ugu horreysa waa inuu helo gaari, marka labaadna uu helo shaqo, marka xigana saddexdiiba inuu isku mar heluu doonayaa, macal xafiiskii fadhiisanayey iyo guriga uu dhistaa dheer intiiba isagoo aan dhaqaaqin buu doonayaa. Haddii kale wuxuu doonaya inuu tahriibo, waalidkana intaa la soo kifaaxaya laxooda u dubayey, markuu tago Libiya haddana la yidhahdo magafa haysta, lacag ka soo bixiya. Marka laga bixiye uu tagana la yidhaaho inankii ma shaqeeyo oo meel buu ku jiraa wax lagu barayo oo sharciba ma leh.
Tii uu la soo kifaaxay ee la soo galgashay ee dhibaatadu ka soo gaadhay ee waxbarashadiisa iyo noloshiisa soo koriyay waxaa kaga xumaanaysaad leedahay taa dambe ee shaqadoonka ah.
Haa. Intii ilaa buu dib u dhacayaa, hadhowna retire buu noqonayaaba dee. Ya ilaa wuxuu wax baranayey dhowr iyo 20 sano soo maaha? Dhowr iyo 20 sano halkaasuu joogaya, waaba retire-ba. Marka waxalaali wuxuu soo kordhinayaa dee ma jirto. Intuu sharciga ku helayaa ka badan oo iyadana dhinac kale kadaaliga. Marka waxaa weeye walaalaheenna muslimkaa, anigu xagga wax rajo ah kama qabo.
Inay dadka ajaanibka iyo oromadaas dalka ka shaqaystaan adigu waxaad u aragtaa?
Haa, iminka Sacuudiga bade maxaa loo tagaa? Hindi iyo Eeraan iyo Bakistaan iyo badhaan baa dee jooga. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Gadar iyo waddanka xitaa militariga iyaga ah.
Waayo Calow, ninkii Badmaax Calow wuxuu yidhi waxyaabaha siyaasadda ay soo geliyey waxaa ka mid ahaa u adeegidda bulshadayda. Sidoo kale waxaan rajeynaya ku hanweynahay buu yidhi in mustaqbalka dheer ama mustaqbalka soo socda aan dalkan Somaliland madaxweyne ka noqdo oo aan halkaa gaadhoba. Ka warran bal, maxayse Kulmiye uu talow isku wadaa?
Nin loo jiro Cumar Badmaax baan aqaanay anigu. Wuxuu ahaa nin dabaddu ka iman jiro oo nin xarago badan oo saa u dhibsan oo mactaygu xiliyaa jooga wahaa moogta. Shadad samsamnayna uu sida jiray. Maruu loo iman jiro wuxuu yidhahdaa: "War soo fadhiista, soo fadhiista," oo dadka wixii hayuu dhiibi jiray oo wuxuu odhan jiray: "Madaxweynaha Somaliland Soomaaliga ma aha." Yahaa baan odhan jiray moogta.
Idigoo wax ka doonayadii.
Anigu see doontaba ha noqotee.
Waa garta.
Dee maxaa baad igu diidaya haddii wax ninka yidhi madaxweynaha Somaliland Soomaaliga ma aha? Yahaa baan odhan jiray. Markaasaa wixii uu noo dhiibayo inoo dhiibi jiray. Dee markaa waxa weeyaan sheekadu waa sidaa.
Marka waxaad leedahay Calow sidii walaalkii buu u dhaqmayaa.
Maya, anigu ma odhan.
Cumar Badmaax baan kaaga sheekeeyey anigu.
Dee Cumar
Cumar Badmaax halkanaan ka salaamayaa, aad iyo aad uga salaamaya.
Anigu Cumar Badmaax kumaan weydiinay ninkaa.
Anigu Cumar Badmaax baan ka hadla.
Oo sida qaabkaa u dhaqmi jiray.
Yaa marka horuu ahaa dee madaxweynaha Somaliland.
Waan ku fahnay, Calow.
Maxaad ugu fahantay?
Dee waxaad leedahay reerku ama ilmo Badmaax oo dhan waa ninkaa Cumar ee aad sheegaysid oo midhan weyeed leedahay.
May kuma odhan anigu qofkaad weydiiso Cumar Badmaax miyaanu ahayn?
Dee maya, ma aha.
Haddaa muxuu yahay?
Dee waa ninkii kale siyaasiga ahaa ee.
War Cumar Badmaax annagaa weligay saaxiib ahayn, iminkana Yurub buu jiraa. Hadduu meeshu joogaba halkan baan ka salaamaya. Ninkaasa madaxweynaha Somaliland ahaa oo rasmi ahaa. Markaa dee waxa weeye hadduu maantana Cumar hadduu yidhi dee madaxweynean de ka noqonaya dalka, dee aad baan u soo dhaweynaynaa ninkaasu baan anigu dee madaxweynenimadiisa aan hubaa.
Haddaba kii ka yaraaba ka soo qaatay, Calow, oo yidhi maantana aniga ah.
Anigu mid ka yar ma arag.
War ninkii safiirka ka ahaan jiray baan kuuri sida tan iyo Imaaraadka.
Anigu Cumar Badmaax baan kaaga sheekeynaya, Cumar Badmaax madaxweyne.
War ha ha ha, waa ku fahnay, waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Maxaad ku fahantay?
War warku waa cad yahay.
Dee ma waxa weeyaan hadduu waraysigaa bixiye waa taageersanaya baan kuli, anigu aad iyo aad baan u taageersanaya.
Waaya, annaguna waa la taageersan haddaba.
Caynkaa.
Etoobiya iyo Somaliland maxaa ka soo kordhay bal wararkoodii?
Waxaa ka soo kordhay war fiican.
Oo maxay ah?
Caawa warkii ugu dee ugu qaalisanaa baan u hayaa bulshada.
Waan gartaa.
Daawataa.
Waan gartaa.
Iyo taari daawo labadaba.
Habeenaan baan ku leenaha.
Waxa weeyaan caawa waxaa la saxeexay ama qalinka lagu duugaya ila berito jidkii tareenka ee isku xidhayay Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Addis Ababa ilaa Berbera ayaa la sheegayaa in la saxeexay.
Yaa saxeexay markaa?
Saddexda dhinac baa kala saxeexday.
Waa garta.
Imaaraadka.
Oo maalgelinaya.
Somaliland iyo Etoobiya.
Imaaraadku maalgelinaya iyo Somaliland Etoobiya.
Hadda waxaa jooga xitaa Jabuuti baa kasoo qayb gashay oo wasiirka ganacsiga Jabuuti baa jooga isaguna Hargeysa caawa oo arrimaha doonaya inuu uu dee maaragtay uu wax kala socdo dee.
Oo Jabuuti xagee ka soo gelaysa markaa?
Waxay ka soo gelaysaa ganacsiga, ilaan isku mandaqad baynu ku naalaadee. Marka tareenkaasu wuxuu ku kacayaa lacag gaadhaysa 2 bilyan iyo badh.
Waan gartaa.
Tareenkaas wuxuu isku xidhayaa Somaliland iyo Etoobiya, kadibna wuu dhaafayaa, wuu weydaaranayaa.
Yaa maalgeliya, Calow, markaa?
Dee waxaan ku Imaaraadka maalgeliyadii, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa warkan hayaa waxaa weeye Gadaroo caawa go-aanka madambaysa ka soo saartay xidhiirkeena lahayd Soomaaliya.
Oo tidhi markaa?
Waanu ka fiirsanaynaa.
Waxaan arkayay tifigii Aljasiira oo ahaa tifiyada ugu dagaalka badan Somaliland oo yidhi, Calow, aqoonsiga Trump siinayo Somaliland sidii berihii hore uu ka duwan yahay, maanta mid dhaba buu eegyahay bay dheheen.
Waa soo baydh baa lagu, waa lasoo duweeye gana. Waxay yidhaaheen waynu joojinaynaa mucaawinadii iyo taageeradii aanu sii jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laga hayaamaa laygaga dareere, dagilaga hayaamaa laygaga dareere, noloshaan ududayaa tan diiday weeye, noloshaan ududayaa tan diiday weeye.
Halkaasay Soomaaliya taagan tahay. Wasiir ka mid a wasiirada Soomaaliya oo leh baan arkaya, Calow, shirkii golaha wasiirada waxaa la isula qaatay in qof waliba uu doonto meeshuu wax ka cuni lahaa.
Uu dubi lahaa. Dee halkan ugu waxa ma yaaliin mase soo xidha.
Arrinkoodu wuxuu noqday nin quraab hela, nin quwaax hela.
Iyo nin iskaba qada. Meesha waxba ma yaaliin igu kala dareeriye buu yidhi. Safiirkii uu fadhiyey Etoobiya Soomaaliya wuxuu yidhi, maad maqashay?
Waa arkaya, ii sheeg.
War wuxuu yidhi taageerada amniya ay Masar siinayso Soomaaliya dee halkan surye curraqay wax kaga tari lahayd buu yidhi. Kuwa agtooda jooga waxaas ku dhacayaan ayay gacan u fidin lahaayeen ama u gurman lahaayeen.
Markaa waxba ma jiraan buuri meesha.
Meeshaynan ku habsaamin buu yidhi.
Calow, ninkii mar soo ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland wuxuu yidhi Somaliland waxay jiidali ciidamo keentaba keliya waxay joogi kartaa buu yidhi inta aan doorashada gelayna ka dhammaanayno. Puntlandna wuxuu yidhi Calmadow waxay dahab kaga guran kartaa intaa yadna aan doorashada ku jirno. Dee bal arrinkii labadii dhacalba uu diqeeyay, bal ka warran.
Waar yarkaan baabtaan nahay oo anaa ka aqaana.
Haye.
Waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, soo maaha?
Ahey.
Waxa weeye anaa ka aqaan, eedada Xalimo Dhif Xaydlaa dhashay.
Haye.
Waxa weeyaan waa laga soo caysay, halkii dhow baa lagaga hadhay, halkii dhow.
Yaa kaga hadhay?
Dee waxa kaga hadhay Deni.
Waa la soo eriyood leedahay.
Waxaan ku yidhi Lascaanood buu soo galay, kabihii waa lagala hadha, oo shantadii waa lagala hadha, oo qorigii waa tuuray, oo koofiyaddaa uu gashan yahay markii meesha yimi bidaar buu leeyaho, Uu bacadkii hayn waayey baa fidhiga yidhi, waar hortayda gasho.
Nagaastur waxa.
Oo laga astur.
Tiisina wuu soo tawraa.
Ya waa kii orodkiiba ay kaga luntay. Waxa weeye aniga abtigay anaa idinka qaado hadda ma hubsadee. Halkan baan aad iyo aad uga salaamayaa walaalkii Cabdirashiid Yuusuf Jibriil gawladii.
Wuxuu sheegaya waxba kama jiraan.
Ninka intaa ordayey ayaa hataa gaarigiisii maalin dambe niman Warsangeli iyo reer Garaadi ka soo kaxeeyeen meel.
Oo dharkiina soo ururiyeen.
Waana kubi waalaya intuu gaarigii ka degay cagaha ceersada gawladii oo yidhi baalku waa gaabinaya. Marka waxa weeye inanka waxba ka sheegine, halkan baan aad iyo aad uga salaamayaa. Dee waxaan ila tahay dee horta baasaboor buu haysta dabadeed moogta.
Haye.
Xilligan doorashada ku dheeraaday isagu madaxweyne ku-xigeenna doon wax kalena doon, xataa hadduu helo deg deg buu diyaaradda u raacaya. Waxa weeye waana dee meesha haynugu cawarine maanta ma yeennaan nis wakti ka sheekayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.